Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogteen, videoga like saar si oo meel fog ku gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo hordhac barnaamijka baa kusoo aragtay. Weli waxaan daba taagannahay xiisadda ka taagan Minneapolis, dalka Maraykanka, taasoo sababtay doorashada u dhexeysa Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Duqa magaalada Minneapolis ayayna u sharxan yihiin. Laakiin dooda ugu weyn ee baraha bulshada ilaa iyo hadda haysata oo daqiiqad kasta wax isbedelayaan waa dooda u dhexeysa nimankii mucaaradka ku noqday Cumar Faatax iyo taageerayaashii Cumar Faatax ayaa daqiiqad kasto waxay isku soo garaacayaan fiidiyoyo. Haddii hadaaye subaxii hore aan soo dhigay ex Axmed Xirsi xaaskiisii Ilhaan Congress Maraykan oo karbaashtay Axmed Xirsi, hadda Axmed Xirsi tookadiisu waa heesuu kusoo karbaashay, asigu soo hadlin. Waxaa rabaa marka inaa ila aragtaan. Aad iyo aad feelkiina haddaan furoo taagan yahay Axmed Xirsi, feeskiina ha fiiriye. Ficil waayo wixii wadeen iyo waxa aan fiicanin anima ay ficaysateen. Waa jawaab hadaladii Ilhaan Cumar ayaa la leeyahay. Macnaha markaan weli waa uu kusii ruqaansanaya. Haye. Aad iyo aad buuraan koraa uu taagan yahay Axmed Xirsi. Waa buuwa baalaan baxsahaa, buun ma leegu yeerihaaye mana leega badihaayo. Ciddi badi doonto waa u fadhinaa, annaga kursiga keedka u fadhinaa, waana falanqeyn doonaa beri. Horta natiijada soo baxeeya rasmiga cidda noqonaysa maalmaha soo socda duqa Minnesota ama sanadaha soo socda.
Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan usoo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay.
That is true, Ilhaan Cumar. Qof kasta oo qurbo joogo Soomaalile loo yaqaanaa. Ninkan caddaanka kuma yaqaan. Haddaa Jarmal joogtid, haddaa Finland joogtid, haddaa Sweden joogtid, haddaa Holland joogtid, haddaa Maraykan joogtid, haddaa Canada joogtid, adee kuu taalaa. Ninkan caddaanka kuma yaqaano meelo hoos hoose iyo inaa mashtiin. Soomaaliyaa tahay, Soomaali loo ku yaqaanaa. Marka haddii aa isleedihiinay dhahday Ilhaanaa ceebeynaysiin ama niyad jibinaysiin ama Cumar Faatax, annaga geesinimaa ku dhalan, waana guuleysanaa ay taagan tahay. Naagtii waa saddex jeer Congress Maraykan, ayadoo indhaha shanta qaadatay waa kursiga. Naagtan landheernimo. Haye.
Thank you so much. When we fight, we win. When we fight, we win. When we fight, we win. It is so great to be here with you all, Minneapolis. Looking around to all of you, I can tell that change is coming. Change that is so desperately needed. Our city deserves a fighter who will unapologetically stand up for working people and who meets this pivotal moment in our city. That fighter is Omar Fateh.
Aad iyo aad. Qof marka u ololeynaysa Ilhaan Cumar, Oh my days, waa Congress Maraykan, xisbiga Dimuqraadiga, laandheer banaankeed ku dhacda waaye. Say ugu ololeynayso waa ujeedaa. Waktigii isbeddelkaa la jooga ay taagan tahay, waktigii waxay taagan tahay loo baahnaa uuna imaaday Cumar Faatax. Haye, oh, ay iska taagan yihiin. Waa dad caddaana, waa Soomaali maa dadka lala hadlayo. Okay, caddaankii iyo madoogii.
Join me in ranking Omar Fateh first on your ballot by November 4th.
Hey, I'm Elliot Payne, Minneapolis City Council President, and I'm excited to support Senator Omar Fateh for mayor.
Hello, my name is Jason Chavez, the City Council member for the 9th Ward, and I'm proud to support Senator Omar Fateh as the next mayor of Minneapolis.
Hi, my name is Lauren Spencer. I am a 26-year-old mother and renter from Minneapolis, and I'm supporting Omar Fateh.
And I'm just really hope that people go out and vote and rank Omar Fateh.
Marka dadkaas oo dhan aa arkaysiin waa madow iyo caddaan u dhashay Maraykanka, dhammaantoodna waxay taagan yihiin Cumar Faataxa wadanaa. Marka maas aragno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Laba qodob baan ka oranaya doorashada Minnesota. Marka koowaad, hambalyo hordhaca u diraya walaalkay Faatax Cumar. Marka labaad, boqoradda Ilhaanna waxaan leeyahay mahadsanid sidaa u garab istaagtay walaalkay Faatax Cumar. Waxaan arkayay dad mudaharaadaya oo ugu horeeyo seedigayga hore, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi. Horta Axmed Xirsigow, nin masayrsan wax kasta ka suurtagala.
Aad iyo aad.
Ninka hadduu masayrsan yahay, xataa inuu istilaa ka suurta gasha. Iska daa inuu John Frame yaa loo jiray inuu tunka saartee ama naag baa arkay tunka saartee. Nin masayrsan xumaan kama aha walaalkay, qabyaaladna kama aha. Waa dareemoya, waa dareemoya, waa dareemoya.
Aad iyo aad. Dadka inta badan sidaasay leeyihiin. Ninkii Axmed Xirsi ahaa waa masiirsan yaa la leeyahay, ex Congress Ilhaan Cumar xaajigeeda maseerka ku haayo waa kaa muuqataa ay taagan yihiin. Qabyaalad ma ka ahan, barnaamij kale ma ka ahan. Waxa uu meeshaa ka urinayo waa Ilhaan Cumaraa la leeyahay. Ninka maseeraa bestis maseeraa muunta muunteeyey yaa sisin waa suranta ee masaaqdo salbukana lasii ku egeedeen le waay. Yaa aan ku socono.
Inta meel fadhiistay aan waxaan fiirinaya 2 saacadood aan fiirinaya ninkaas sow xayeesu leeyahay, sow energy uu leeyahay, sow inuu ii shaqeeyo, sow inuu ii shaqeeyo. Ilaahay baa igu 6 bilood, 7 bilood ka hor aan go'aansaday. Meelaan geeyey niyow, meelaa u socotaa aan ku yidhi meel dal ku taallaa kaaga dhigo. Caawa 6 bilood ka hor kaligeeyaa raaca. Caawa waxaan rabaa inaan ii sheego waxaa meelaha laga sheegaya ee la leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, wax ka jira ma jiraan. Soomaali waa taageersan, waa Soomaali waxaad.
Aad iyo aad. Waa habiyihii xalaasha, waa kuwii xalaasha quudanayo waay. Macnaha habiyihii nadiifka ahaa ee xalaasha ah waxay taagan yihiin ninkan aan wadanaa annaga. Wax meelaha laga sheeg sheegaayo shaqadeenna ma aha. Waa dadkii xalaasha ah oo xalaasha quudanayo waa macnaha dadkaasi. Marka arrintu waa issoo kulaaleysaa. Yaa nin meeshaan issoo maqiiqooya aragno.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maanta keli a waxaa la hadlayaa tolka Ogaadeen. Soomaalida kale maanta waa fasax. Soomaalida kale iska socda, maanta fasax baa tihiin. Ogaadeen keliya meesha ku wada hadlaya. Ogaadeen, soo dhawaada. Si aad wada ogtihiinba, waxaa maayar cusub laga dooranayaa magaalada Minnesota. Waxaa tartan ku jira yarkan oo arkaysaan ee caddaanka. Yarkan caddaanka haddaan dib inii xasuusiyo, waa yarkii xafladdii August ee Minnesota ka lahaa sidan.
Hanoo xasuusinin.
Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Mahadsanid. Magacayga waa Jacob Frey Yarub, duqa magaalada Minneapolis.
Si fiican baad u wada garateen baan maray. Okay, waxaa la tartamaya wiilka kale ee waa Daarood la leeyahay. Hadda laga bilaabo annagu Daarood maba nihinba. Ilma adeeryaal, markii dan laynaga leeyahay miyaa kaarka daaroodnimana lagu xoqo? Daarood maba nihinba annagu.
Waa ku soo qaadanay in lagu buunbuuniila iska rabtaa buu. Dadka qaar waxay u hadlaan mugtahay saameyn say ku yeelataa, maxaa wax ku dhex darsataa si dadka ay kaaga hadlaan ama lagu soo hadal qaado ama reaction lagaaga bixiyo.
Waa lagaa bixiyey reaction, anoo Tiiti Caddaa reaction kaa bixiyey, waa kusoo qaatay. Macnaha ninkan hal maalin wuxuu dhahay Ogaadeeniya ha noolaato. Macnaha codkaaga waa siisay, Ogaadeen oo dhanna waxaa dhahday codkiina siiya, laakiin kan ever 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 abka ab Soomaaliga ee maxaa ka dhahday? Nin hal maalin Ogaadeeniya ha noolaato dhahay lee sidaa ula dhaqantay. Midda kale, waxaa taagan tahay annaga Daarood ma bani saacaddan laga bilaabo. Okay, ma xumo, adi saameyn inaa yeelatidaa rabtay. Dadka qaar waxay u hadlaan in hadalkooda uu saameyn yeesho oo loo soo hadal qaato. Micnaha markaa qofka uu xad ka bax, tilaabo ka bax uu hadlo, maaragtay, waa lagu khasban yahay in lasoo qaato, laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka Ogaadeen dad sharaf leh waaye, karaamo leh, abka ab soo halgamay siidka waxa waaye dadkii uu ka dhashay waaye. Marka dad culus waaye Ogaadeenna. Wiilka afka biinjada leh looma ceyn karo, waxna loogama sheegi karo. Dad sharaf leh waaye, waxay yihiinna way yaqaaniin, meeshay ka imaadeenna way yaqaaniin, dadkii dhalayna way yaqaaniin. Ogaadeen in odaygii Daarood dhalay way og yihiin, wiilkaana inay walaalo yihiin way og yihiin, oo wiil Warsangeli yahay. Marka iskuma daalinayno. Fiidaad og soo gaaro, like saar si uu meel fog u gaaro. Haddii aa cusub tahayna soo dhawow si updatekeena maalin kasta aa meeshaan kala socoto. Waana mahadsantihiin.